Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xasilinta caasimadda. Warbixintaasi waxaa faahfaahinaysa Nasro Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa booqasho ugu tegey qaar ka mid ah ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda si ugu dhiirigeliyo inay sii wadaan howlgalka lagu xasilinayo amniga Muqdisho, aysanna ku niyad jebin shilkii isku dhacee dhex maray ciidamada dowladda qaarkood. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka mid ah xubnaha dhalinyarada ee ku jira golaha shacabka ayaa u sheegay ciidanka in ra-iisul wasaaraha ay ku taageerayaan ka warqabka ciidanka, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira ciidankana looga baahan yahay in dalka ay u horseedaan horumar si loo baajiyo tahriibka iyo dhibaatooyin kale ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ogaada, ra'iisul wasaaraha waxa waaye mukeyf saaxiib lama aha. Wuxuu saaxiib leeyahay nolosha idinka aad ku nooshihiin inuu idinkula noolaado, waxaad idinka qabtaan inuu idinla qabo. Annagana middaas ayaan ku taageeraynaa. Dalkeennaanna inaanan u ogolaanin maanta cid burburinaysa. 70% waxaa la yidhaahdaa dhalinyaro soo mahan, soo ayaan dara maaha 30% inayna adeegsato oo annaga isku keen layso. Soo ayaan dara maaha inna loo adeegsado qabyaalad iyo qurun. Maanta dhallinyaradaas 140, 114-ka ay la soo daayey, ma qabiilaa soo daayey? Qabiil soo ma jirin intaan dawlad la'aanta aynoo hayn. Ma wax buu u qabtay? Maanta cidda wax qabatay waa dawladnimada. Qoriga waxaad u sidataanna qabiil ma aha. Qoriga waxaad u sidataan qaran. Daladaas qaranka ayaana gebigeenna ku wada badbaadi karnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in rajada ummadda Soomaaliyeed ay yihiin ciidanka, si horumar loo gaarsiiyo dalkeenana loo baahan yahay in amniga laga shaqeeyo, isagoo uga tacsiiyey ciidamada saaxiibadoodii ku geeriyooday isku dhici dhex maray.
Maanta waxaan idinkugu imid marka inaan aniga intaan soo baxo aan idinkaga tacsiyeeyo dhibkii idinku dhacay, aan idiin sheego laakiin sababta hal bil ka badan uusan qarax u dhicin, sababtay u yaraatay dadkii la leyn jiray, sababta amni iyo kala dambayn uu u bilowday inuu magaaladan ku soo noqdo, sababta ummadda rajadeedu kor ay ugu kacday, sababta iftiin cusub oo soomaalinimo ay u muuqato waa shaqadii idinka aa qabateen. Shaqadii waa muuqataa marka. Shaqada aa qabanaysaan idinka ayaa ah rajada ummadda Soomaaliyeed. Si waddanka dhaqaale u yimaadaan waa in amniga wax laga qabtaa. Si jaamacado iyo isbitaallo iyo iskuulle loo dhiso waa in amniga wax laga qabtaa. Si qabyaaladda iyo qabiilka loo zuuliyo waa in amniga wax laga qabtaa. Si sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo waa in amniga wax laga qabtaa. Wax walba amnigu ka bilowdaa. Waa bilowdeen shaqadii idinkoo aan ogahay inaad ku shaqaysiin daruuf aad u adag. Sababta mar walba aan idinkugu soo noqnoqonno marka waxay tahay inaan idin tusno inaan raalli ka nahay shaqada aa haysaan.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ciidanka ku booriyey inay labanlaabaa dagaalka ay kula jiraan cadowga nabadiidka argagixisada ee Al-Shabaab, dadka shacabkana ay ula dhaqmaan si sharaf iyo karaama ay ku jirto.
Haliyeeye inay u soo baxaan soo maaha, haliyeeyada idinka waa. Haddaa idinka marka dadka la fiirsanayo aad tihiin, qalbigiinna bir inuu ahaado waa idinka bir. Shacabka markaa la dhaqmaysaan waa inaad sharaf iyo wanaag tusisaan. Shabaabka markaa la dhaqmaysaanna waa inaad bir calool adayg aad kula dhaqantaan. Waa inaad u dagaalantaan idinkoo gumaysi dalka ka xoreynayo kale. Cadow waaye shabaabku, cadow waaye. Maal meesha ay soo galaan, hoteelka ay soo galaan ay shabaabku imaanayaan, miyay kala og yihiin dadka ku jira? Hadday hooyo ku jirto, hadday aabba ku jirto, haddii nin waxbarto ku jiro, haddii gabar waxbarto ku jirto, hadday carruur ku jirto, haddii qof jiran ku jirto, hadday isbitaal tahay, waa qarxinayaan soo maha? Macnaheedu waxay tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.